Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Halkani waa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Caawa waxaa looga sii diyaar garoobayaa soo dhoweynta madaxweynaha. Waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ay caawa u diyaar garoobayaan soo dhoweynta beritoole ee madaxweynaha. Waxay isugu yimaadeen goob ka mida magaalada Berbera, afaafka hore ee magaalada laga soo galo, isla markaasina waxa ay dadku u dabaaldegayaan soo dhoweynta berri oo ay madaxweynaha soo dhoweynayaan. Ee dadweyne isugu jira dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa soo dhoweynaya halkan ku sugan, isla markaasina usii dabaaldegaya soo dhoweynta beritoole ee madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey marayey gobollada galbeedka, halkaasi uu kaga qayb galay qalinjabinta jaamacadaha ku yaalla magaalooyinkaasi. Maalinta berri ayaa la filayaa madaxweynuhu inuu soo gaadho magaalada Berbera, ee dadkuna sidaasi awgeed ayay ugu sii diyaargaroobayaan. Dadweyne kala duwan ayaa goobtan isugu yimid oo madaxweynaha beritoole soo dhoweyn doona.
Iyagoo qayb walba leh sida qiimaha badan ee ay u soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo berri ku soo aadan halkan. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad waxay tusinaysaa shucuurta, waxay tusinaysaa laba kaclaynta iyo jacaylka dadka iyo madaxweynahoodu isu qabaan bulshadu. Hambalyaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa berritoole dadka xilligaa iyadoo kulul kala seexan la ee soo jeeda, waxay ku tusinaysaa qiirada iyo shucuurka ay u hayaan madaxweynahooda. Markaa hambalyaan leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaya berrina mid madaxweynuhu yaabo oo gobollada kalena aanay gaadhin inay Berberi gaadhi doonto. Madaxdooda, booliskooda aad iyo aad iyo
Ma xasuusta laakiin wejigaagu igu yaalla.
dhammaan
Caasimaddaa yaabtay.
Haa, maasha Allah, maasha meeshii koonaha. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad fiican yahay. In yar aan dhameeyo ku imanaya. Weli waxaa magaalada ka socota goobtani aanu hadda ku sugannahay oo ay joogaan dadweyne kala duwan, islamarkaasina halkan ugu dabaaldegaya soo dhoweynta madaxweynaha. Dhallinyaro badan baa joogta oo isugu jira gabdho iyo inamo. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa qaybo ka mida ay joogaan. Maayarka gobolka, maayarka degmada Berbera ayaa isaguna goobta ku sugan. Dadweynaha ayaa goobta ku soo qulqulaya. Goobtani ay dadku ay ugu diyaar garoobayaan ama ay caawa isugu yimaadeen. Dhallinyarada goobtan ku sugan ayaa calanka ruxaya, islamarkaasina muujinaya sida ay ugu diyaar garoobayaan soo dhoweynta madaxweynaha.